Magaalada Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee ismaamulka Soomaalida Kenya, ayaa markii ugu horreysay taariikhda abid waxaa lagu qabanayaa maalinta qaran ee xorriyadda dalka Kenya ee lagu magac daray Madaraka Day. Munaasabadan oo ah munaasabad weyn oo si weyn dadka Kenyaanka ah ugu weyn, waxa ay markii ugu horreysay ka dhacaysaa magaaladan ay Soomaalidu degto, si gaarana ay u leedahay tan iyo 1963-dii, taasoo ah markii ay ka xorowday Kenya gumaystihii Ingiriiska. Waa markii ugu horreysay oo lagu dhigayo dhul Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa si gaara muhiim ugu ah bulshada Soomaalida ee ku nool Wajeer, Mandheera, Gaarisa, maadaama markii ugu horreysay taariikhda dalkan lagu qabanayo dabaaldega Madaraka Day gobolka Waqooyi Bari oo ay degan yihiin dadka Soomaalida. Waa munaasabad sanad kasta 1-da Juun la xuso, waana maalintii ay Kenya ka heshay ismaamul gudaha ah ama in ay maamulkeeda u madax bannaanaato oo ay xorowdo 1963-dii, iyadoo ka baxday gumaystihii Ingiriiska 6 bilood kadib, 12-kii Disembar 1963-dii. Kenya waxa ay si rasmiya u heshay madax bannaanideeda buuxda sanadku markuu ahaa 1964-tii oo ay noqotay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee dalka Kenya. Muddo ka badan 60 sano, munaasabadan qaran ee weyn ee dadka Kenyaanka ah ku weyn waxaa lagu qabanayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya sida Mombasa, Nairobi, Kisumu iyo sidoo kale Nakuru. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa hogaaminaya munaasabadda, waxaana ka qayb gelaya madax sare oo dowladeed, saraakiil ciidan, diblomaasiyiin, siyaasiyiin, hogaamiyaasha gobolka iyo kumanaan shacab ah oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa munaasabadda ka hor maalgelisay mashaariic horumarineed oo ay ku jiraan garoonkan uu ka dhacayo munaasabadan ballaaran oo si casriya loo dhisay, wadooyin iyo adeegyo kale oo laga hirgeliyey Wajeer, iyadoo arrintaasi lagu tilmaamay dadaal lagu horumarinayo gobolka muddo dheer la daalaadhacayay caqabado dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan munaasabadan ballaaran ee ka dhacaysa dhulka Soomaalida ee Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Soomaalida ku dhaqan Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa maanta uga duwan maalmihii hore, waxaana ay dareemayaan in dhulkooda si gaara dowladda Kenya ay muhiimad u siinayso horumarinta, maadaama lagu dhigayo munaasabadaha qaran ee waaweyn.